Waxay dhahaan dadku waa xoola la joog iyo xaaja la joog. Qaar xoolahay la joogaanoo xoolahay ku wacan yihiin inay hayaan oo dhaqaan oo ka shaqeeyaan. Qaarna waa xoola la joog, xaaja la joog oo dee xaajadii bay hayaanoo markii xaaja timaadaba if iyo aakhiro wixii la doonayo hebel iyo hebel loogu yeedhaa la odhanaya, bal ninkii hebel ha la doono, xaaja iyo arrin baa jirta. Waa xaaja la joog kuwaasina. Qaybta saddexaadna waxaa la yidhaahdaa xasarad la joog. Xoolana waxa kaaga soo qaban maayo, xaajana kaaga beegmi maayo, xasarad buu halka kuula fadhiya. Xasaradiiyo maanta miidiya heshayna da way duulaysaa soomaa, garbay haysataa, miidiyahaasi ku duulaysaa. Dee ninkii xasaradda la fadhiyey bulshada qaybaheeda kala duwan umuurteeda, haddii diin iyo khayr laga hadlo wuu xasaradaynaya, haddii horumar laga hadlo wuu xasaradaynaya. Xasaradaasu halkaa la fadhiya, wax kale lama soo fadhiyo. Sidaa awgeed innagu waxaan rabnaa inu noqonno in xoolaha la joogto dhaqaysa, in xaajada la joogto ka shaqaynaysa, iyo dee ku dar in diinta la joogto raacaysa. Dee Soomaalidu saddexdaasay yidhahdeen, lakin haddaynu afar ka dhigno iyo diin la joog baynu odhan karnaa, soo maaha? Dee in diinta la joogto oo ka shaqaynayso, dadkii barayso oo baranayso oo dacwaddii iyo diintii iyo khayrkii ka shaqaynaysa, ma sahlana. Sidaa awgeedba qofka muslimka ahi waa inaad dunida wax ku soo kordhisaa, waa inaadan culays ku noqon dunida iyo dadka dushooda. Waalidkaa ku dhalay, aabbaha iyo hooyada, culaysa ku noqon. Mujtamaca nin far dheeraadoo culaysana ha ku noqon. Qof wax soo kordhiya noqo. Haddii kale aad bulshada culays ku noqoto, lugooyon baad la imanaysaa. Dee